Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ee carriga Ingiriiska ku geeriyooday Muuse Ismaaciil Xuseen oo ku magac dheeraa Muuse Dhalaal, kana mid ahaa odayaasha iyo sidoo kale dhakhaatiirta ka soo jeeda gobolka Sanaag. Odayaal iyo waxgarad halkan isugu yimi ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay marxuumkaasi, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu Janatulfarduuso geeyo, sidoo kalena samir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, gaar ahaanna Xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal oo ka mid ahaa ubadka marxuumkaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaannu isu soo tubnay inaannu tacsi ka diro oo tacsiyadayno, ka tacsiyadayno Muuse Ismaaciil, Muuse Dhalaal ku magac dheera, London ku dhintay. Allah u naxariisto. Waxaannu ka tacsiyadaynaa eheladiisii iyo awlaaddiisii, ugu horreeyo Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil ugu horreeyo, annaguna naftayada ku xejinayno inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Haddaan taariikhdiisa eego, Muuse dhakhtarradii ugu horreeyey ee wakhtigii Ingiriiska, afartii dhakhtaree gobolka joogay ka ugu firfircoon buu ahaa. Kamboodharka uga sarreeyey halkan, isagoo kamboodhar ku-xigeen buu ahaa. Irbad jidhkaygaa lagu mido, reer miyaan ahaayo, markaan magaalada soo galay Muuse Dhalaal baa ugu horreeyey. Tallaal halkaa cududaa garabkaa lagaga tallaalo Muuse ugu horreeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Janna fardowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya annaga iyo dadkiisiiba. Dalka oo dhan baanu uga tacsiyadaynaynaa. Dhakhtarradii ugu waaweynaa buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baanu leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Maanta halkan waxaan isu soo taagnay tacsi aanu u dirayno Muuse Ismaaciil oo ku geeriyooday Ingiriiska, xildhibaanka Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii intaba waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi ee uu ku dhintay Ingiriiska. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Sidaa loo sheegay, Xasan Jigraala u sheegay, dee dhakhtar buu ahaa, dhakhtarka gobolka Sanaago Ingiriiska buu ka mid ahaa, dadkii magacyada iyo ku suntanaa Ingiriiska buu ka mid ahaa. Haddeerna wakhtigiisi wuxuu ku dhammaaday Ingiriiska inuu ku geeriyoodo. Waanu uga tacsiyadaynaa in allaala intii maqalka iyo muuqaalkiisa garanaysa, intii garanaysa dhakhtarnimadiisii waanu uga tacsiyadaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaa la soo sheegay, waxaannu tacsiyadan u diraynaa eheladii Muuse Dhalaal uu kaga tegey dhulka iyo qaraabadiisii, isaga oo laba taariikhood lahaayo. Taariikhii waxay ahayd taa dhakhtarka, taariikhda kalena waxay ahayd Abuudhabi buu u wareegay. Muddo dheer ganacsatada ayuu Abuudhabi ka hagi jiray, dadku hagi jiray baan ka mid ahaa. Sidii uu haragga iyo adhiga iyo lacagtaba noogu hagayey ayaa dhulku uun isxidhxidhay. Halkaana magac weyn oo kay Cerigaabo la mida buu ku lahaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa eheladiisii isagana in naxariistii janno Alla ka waraabiyo, eheladiisiina samir iyo iimaan Alla ka siiyo oo uu xildhibaanku ugu mudan yahay. Sidaasaannu Ilaahay ka baryaynaa. Innaa lilah wa innaa ilaahu raajiciin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa Muuse Ismaaciil Muuse Dhalaal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ehelkiisii oo uu Xildhibaan Mubaarag ugu horreeyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Nin dee taariikhle buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waa kaa Xasan Jigraale ka soo sheekeeyey taariikhdiisii. Ehelkiisii, gobolka, dhammaan Somaliland waa ka tacsiyadaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida kale waa la soo sheegay, waxaanu halka tacsiyadaynaynaa Mubaarak Muuse Ismaaciil oo Muuse Dhalaal ku magac dheeraa oo ku dhintay xalayto waddanka Ingiriiska. Waxaanu leenahay Mubaarak iyo inta eheladiisa ahba dhammaantood samir iyo iimaan saadiq Ilaahay idinka siiyo. Gobol ahaanna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Somalilandna dhammaanba dee shakhsi qaaliya buu ahaa sida oo kale. Wasalaamu.
Wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkan sidaa lasoo sheegay waxaanu tacsi uga diraynaa Muuse Ismaaciil Muuse Dhalaal ku magac dheeraa. Waxaanu oo ku geeriyooday London. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa eheladii iyo qaraabadii oo ugu horeeyo Xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo, dhammaanteenna Allah inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.